In yaroon ku darda horta sidan dadka loo dilo wallahi wax ma wanaagsana dee warniyo dadku xuma.
Maya, waan maqlaya wixii dhacay dhan, waan maqlaya iyo kaadi.
Wallahi waan yaabay aniga, I'm shocked wallahi myself.
Ma adigu daqiiqadii
Waniyo iskaga socdaan ba.
May daqiiqadii kaadi.
Haddaa ku xiga sharafta haye.
Sharaftay waan ku siinayaa. Dhegaysta nimayow, haddii aynu ka doodayno, maxaan kuu sheegaa, waxyaalaha siyaasadda iyo nooca ay u socoto iyo sidee xaaladii tahay iyo haddii qofba qof uu ku dhegayo, qof walibana rabitaankiisa rabo, waa laba nooc bay kala yihiin. Anigu Ilaahay baa idilaya, waxa weeye ma jecel qofna in la jaa'ifeeyo, qofna qofka kale, ummadiina tan iswada jiidanayso, isku wada dhegan. Anigu wiilkaasu hadda meeshu jooga wallaanan u garanayn, weligeena aanan u arag, xitaa jiidali wadaya iyo jabaan wadaya midna maan garanay. Marka waxa weeye hadalka uu markii hadda uu ku hadlayey, hadduunan wax hore idinkula hadlin, dee walaal ha ka samaynina. Inaguma odhan, maxaan kuu sheegay, anigu Somaliland baan rabaa iyo siyaasadda Cali Khaliife. Anigu reer waqooyi baan ahay buu idinku yidhi, waana reer waqooyi Nebi Cali Khaliifna aaminsanaa, Firdhiyana uu hadda Xamar ka yidhi, taasuu idinku yidhi. Taa haddii aynu dhibsanayno, dee waa meesheeda, waana taynu ka doodnay, waana taynu soo xidhnay, waxba ha ku soo celinina. Hadduuba se si kale aan u dhigo, qofkuba mar hadduu idinku yahay anigu SSC Khaatumaan ahay, nidaamka SSC baan ka tirsanahay, ma waxaad ka sugaysaan sidii malaa'igtii in waxa weeye waxa uu ku hadloo dhan ay sax yihiin? Anigaygan dal anoo gefaya miyaanan soo noqonse karin oo idi odhan karin raalli ahaada waan gefeye? Waxaan yaynu iswada dabageline. Inanku wuxuu idinku yidhi reer SSC baan ahay, waxaad u dabagashaan anigu hadda iima muuqdo. Hadalladiisuna hooyadayba dadka hooyooyinkoodu daaya, ama Isaaq ha ahaate ama Oromo ha ahaatee. Taasi taas weeye. Ta kale, nin baa halkan inoo soo galay reer Somaliland sheeganaya. Annagu waxa weeye waxaanu rabnaa Firdhiye inuu soo noqdo. Waa beenawaas aan laga beenawaasaysnayn annagaa leh hadda. Kalaam faadi weeye, waa been. Qofka reer Somaliland qofka uu jecel yahay buu mar walba kuu caayaya, qofka uu neceb yahayna wuu kuu soo dhoweynaya. Somaliland iyo Firdhiye la isma tusi karo, mana arki karaan. Hadday helayaanna noloshay ku gubi lahaayeen. Innagu aynu siyaasadda ku kala duwanaano, aynu nidhaahno Firdhiya inoo fiican, aynu nidhaahno waxaa inoo fiican Cabdirasaaq Khaliif, aynu nidhaahno waxaa inoo fiican Ataash, aynu sidaa nidhaahno. Laakiin maxaa kuu sheegaa in ninintu halkan soo galo inagu dhaho Firdhiyaa noo wanaagsan? Adeer, waanu naqaanaa hadalka horraantiisa sida lagu bilaabana waan naqaanaa, dabayaaqadiisa sida lagu dhammeeyana waan naqaanaa. Nagamana siyaasad badiyo, nagamana bahalkii badiyo. Macnaha ku jira waxa weeye Firdhiye ma maqli karno, mana arki karno weeye. Maxaa kuu sheegaa, taasina taas weeye. Inagu marka haddaba maxaynu doonaynaa? Inagu laba mid aynu yeelno. Qolka inooga dhiga qol debate furana oo Soomaalidoo dhan ka soo qayb geli karto, waa wax saxa. Bilowgii hadalkaygana waa idinku yidhi debate furan inooga dhiga, cid walba ha ka soo qayb gasho, aynu cid walba la sheekaysano. Sidaad u handhargarayn kartaan iyo sida aad, maxaa kuu sheega, aad idinku dadka ula doodaysaanna awooddeeda aynu wada yeelanno. Ayan ahayn meesha waxbaa jira aad uunsi ay u bixiyaan dadka. Anigu inkastoo kelmad liidata aan u aqaano, waxa weeye adiga iyo aniga iyo heble iyo heblaayo is wada garanaya, inoo uunsiya aynu waxa weeye wixiina inaga duushanayna. Qofkiina soo qabsadana tuura, qabiilkiisa hore ka weydiiya, daaqadda ka tuura. Laakiin qof yaroo miskiinaba halkan soo galay, sikankiiba way bedeli karaya. Firdhiye waa madaxweynaha SSC Khaatumo, ama jeclow ama nabcow, waa madaxweynaha iyaga. Hadduu wanaag noo hayo, uu noo wanaagsan yahay, waanu soo celinaynaa. Indhahooda sharo baanu soo wada celinayna iyagoo wada qaylinaya. Haddii kalena mid ka wanaagsan baanu keenaynaa, kuu doona ha ahaadee. Siyaasaddeenu halkaa ha marto, wuxuuna ha inoo kala qeexdaane. Dadkana yaan laga sugin dadku inay noqdaan, maxaan ku sheegay, sidii hangaraarica intay dhinac soo wada raacaan. Hadallaa bedelaan kare. Inankanu ilmaadeerayaalo waxba idinmu odhan. Anu maxaan si anu miyaan garanay? Wallaana garanay. Laakiin waxaan diidaya haddaad hadda caawa aan idinku sii daayo, aad Puntland dulmartaan, ma berrina kuwa kaloo wax yar ay ka qalloocdeen, Isaaq baa tahay, hooyadaabaa kana inaga daaya. Ummad caadi xadaarad ku nool inaga dhiga. Wiil hadal uu kala yara qaloocday hadduu yahay hooyadayna waa Isaaq, aniguna reer waqooyi baan ahay, dhib male inaad soco. Wixii kale aynu isku waafaqsanahay aynu ka wada doodno. In sii daaya shuba doodana inoo saad inoogu bedeshan inoogu wada. Waa mahadsantihi.
Sharafta qaada, laakiin manage garey qofta qolka.
Maanta mesh sii haya, manage garay in yariis busy ahay, ku soco.
Ama ku socda. Horta waa idin salaamayaa. Dalmarow, in adeer ama adeer. Horta xeeb baa inoo furtayo. Horta sheekadu waa ismacooridaan. Islaamada, maxaa la dhahaa, Isaaqa ah oo adeeradan qabi jiray, waxaanu leenahay halkan baanu ka salaameynaa salaan diiran. Meeqaamka yihiin oo ku salaameynaa, madaxayna noo saaran yihiin maamooyinkeena, cayna ma geeyaan, laakiin hadal dhexmarisan halkaa ka baalkeenayaaye. Dhulbaanta ayakaaba dadka yacni dadka kale dhaleen ayakaa ceersada. Marka haddiiba hadalkaas xeendaabkiisa maanta aad soo ooday, waxaan leeyahay waa waxaaga wax Alle kugu dar. Tan haddaan usoo laabto dooda ah Cabsaha Khaliif, Soomaalida ma ka hadli karta? Haa, way ka hadli kartaa, doorashada waa laga hadli karaa, laakiin dhinaca iyo Cayn markay noqoto, Cayn dee meeshan ii sheeg, Burco waxay galaysaa Caynaba oo dee waa ku xisaabtamaya, shacab baa degan qaarkood Isaaq ah. Dee haa, SSC bay soo hosgalaysaa. Meeshaa sida Caynabada ah bay soo hosgalaysaa sida caadiga ah. Dhinaca iyo Sanaag hadday noqotane, dee reerka Kablalaxa koobkooda iska soo qaataan baa leeyahay. Weliba bahal kululoo oo alwaax laga sameeyaa soo qaataan, shaaxana kusoo shubtaan. Waxaa kusoo haray doorashada iyo saasaanta hadda socota. Anigu haddii xoogaa meelahaas baashi yareed ammaanka ima xirne, hadallada qaar iga tagaan igu qaata, runyeelka waa la caddeeyaa. Inanka soo qaatay Afgaab oo hadda degay, hadda ka hor hadal aan ka qoray baa jiray oo ahaa maalmihii shilka uu ka dhacayay Laascaanood, wiig ka hor buu wuxuu noosii sheegay inuu dhulgariir soo socdo.
No, Shirkii Gaashaami dheh, Gaashaami ninkii noo sheeg waa asaga weeyaan.
Haa. Marka waxyaalo badan haweena dhacday.
Leila way dhacday.
Haa, soo celi Leylo. Waxyaalo badan baan uga soo jeednay oo in diblomacy weyn noogu sheegay, waana soo jeednaa. Waxaa ku soo haray doorashada maanta, Casaa Khaliif iyo ragga kale oo heavyweight-ka ah oo doorashada ku jira iyo madaxweynehena, maxaa la yidhahdaa, Firdhiye. Hadba ninkii noo imaado waa waxaaga wax Alla kugu dar. Hadduu nasiibka Ilaahay ka kaxeeyo Firdhiyane, dee mid kaloo kheyr qabaanu suganaynaa. Haddii uu madaxweynehena uu inoo soo laabtana, alxamdulilah, laba jooro waa taa. Cabsaa Khaliif maxay saasaantu dadka ay u diidan yihiin? Maxaa marmarsiyada loogu raadinayaa? Waan saan wada ognahay, Casaa Khaliif meeshuu ka soo qaaday Khaatumo waa la yacni waan u jeednaa, waana ninaan odhan karo siyaasadda in diplomacy way markay noqotana dee Somalilandna jawaab fiican siinayo, Puntlandna jawaab fiican siinayo, in diplomacy weyne dadka isku wadayo bulshada ah. Hadduu inoo soo laabto Firdhiyana sidoo kale. Shalay wax ereyna lagu haystay baa jira oo ahaa harti ma jiro, harti waa sidan 90 degree siyaasaddii aanu anagu gardaadinaynay oo aanu dhehayna wartalka hala isku ilaaliyo, hala kala bahalkay. Waxaad moodaa 90 degree inay kala wareegatay, in madaxweyneheena uu yiraahday wardee Sanaag baa maqan. Horta waan ku mahadinayaa, waana war aan sugayay halkaa aan ku fadhiyey. Marka doorashada waxaa hadalka lagu soo celcelinaya oo hadday tolanay aan yaro maqlayay, Isaaq waanu isdirirnay, Isaaq waanu isdirirnay, laakiin maxaan kaga baran karnaa? Waxaanu kaga baran karnaa inaan mar dambe la aamini karin. Waxaanu kaga baran karnaa sidai ayakaba 34 afar, maxaa la 34 years ay u leeyihiin lafaanu haysanaayo waananu lalaayay, inaan annaguna aanan ilaawin, aanan laakiin la yuusin oo nin waliba dee meesha uu naga jiro aan ilmaheena oga digno oo aanu dhahno halkan maasacgaley baa joogta, iska ilaaliya, ka durqa. Dee waxay noo diidayaa ma jirto. Wixii abti iyo wiil iyo abtigiisna dee abti abti hoo ii un baa ka dhacayso, waa afkaa la iskugu gurayaa. Laakiin in mar dambe la aamino, lasoo kaxaysto, anigu kolley waa ka digayaa.
Aa la yidhi meed maxaa u dambeeyey kaa la sii wado waa ka digayaa. Inaan dadkeena halisaha aanu barno caruurteena oo aanu dhahno war halkan halaq mareen baa ku jirana wax inoo diidayaa ma jirto. Hoosaasinta hadday awowyaasheen inooga digi lahaayeen waxyaalaha halista ah, dee 100 sano ka hor maanta documentary ahaan baanu bahalkaysan lahayn. Marka naaneesaha hirgala waxay tahay Dhulbaanta waa xaruuriyo waxbuu ilaabaa. Marka anugu sheekooyinka inay soo afjaranto oo digaagad hadday ku haraatiso oo caana kaa daadiso, digaagadda aa meel ku qoratid, next time markay ku imaatana aad gebigeeda intaa fiiqatid aaba karsatid oo cuntid. Baanuu taasaan qabaa. Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay aljazaau ixsaan ila lixsaan. Wanaag haddaa samaysid wanaag baa ku imaanayo, xumaan haddaa samaysidna sidoo kale. Halisaha caruurteena aan uga digno. Doorashaa la soo gelayaa, loolan siyaasadeed baa socdo oo aan laisku aabayeelaynin oo midba midka kale. Dee reer SC baa nahay, laakiin dee loolan siyaasadeed baanu gelaynaa oo aan la iscadaawsanaynin oo laakiin dee siyaasada. Marka ninka Gaashaamo ka imaaday dee doorashadayda xaq uma laha inuu ka hadlo. Ninka Jubbaland joogana sidoo kale, kan Galmudug maa la dhahaa joogana sidoo kale. Marka muhiimaddu waxay tahay Ilaahay doorashadaasi yaroo kheyr qabto oo qabow waxay noogu waxay. Hadda waxaan hadal hoos hoose ku maqlayay 3 bilood in dib loogu maxaa la dhahaa station la sameynayo. Arono sida u dhici doonto. Marka aanu aragna ureysatay waxay umushay. Waa idin salaamaya dhammaantiin.
Kaalay, annaga waxaa laga horumarsiinayaaba Somaliland, wallaahi bila cajiib waay.
Waxaan rabaa sharafta Daarooda ma joogtaa, Garaada?
Dalmar u kaadi maanta.
Haa, waan joogaa, waan joogaa, waan
Hadda maxaa kuu sheegaa?
Sharafta iyo
Hadda Jigjigaawi oo kale waa reer maxaa kuu sheegaa dowlad deegaanka. Wiilka dowlad deegaanka ka yimi, ka Jubbaland ka yimi iyo ka Puntland ka yimi, maadaama de mandaqada ay Soomaaliya ku taalla, inay falanqeeyaan oo dhahaan Cabdirasaaq waxaa laga fili karaa intaasoo cod inuu helo, hadduu soo baxo intaas waxa inuu qabto, Firdhiye waxaasaa laga fili karaa, Firdhiye ciddaas, inayna falanqeeyaan ma wax dhibaa ku jira?
Garaad adeer iyo naadeer oran kari maaye. Waxaan ku yidhi horta waa laga sheekeyn karaa oo doorashada annaga waanu falanqeynaynay Jubbaland markay qabsatay oo waanu garab taagneen markay xitaa dowladda Soomaaliya isku dayday, dee af iyo maal iyo hadalba waanu ku support garaynaynay Jubbaland. Puntland sidoo kale waa la isfalanqeeyaa, it's not big deal, laakiin in good way walaalkay waa igu falanqeyn karaa. Xitaa wuu dacaayadeyn karaa, laakiin ninka Xarshin ka yimaaday ima maxaa la dhahaa ima falanqeyn karo oo xuduud ma wadaagno oo maxaa la yidhaahdaa ma wadaagno, to be honest. Marka waa sida taa.
Hayaa Jigjigaawi oo qaadan kara inaad
Haa, horta ninkaas odaga waxaan rabay inaan wax usoo qoro la kaftamo. Ninka la yidhahdo Mubaarak. Waraa Mubaaragow, nin xun baa tahay. Maxaa igu dirtay odaga ee Garyaqaan 66 oo ii tiri waa lander waay, Somalilander waay? Maxaa ii tiri niyo nin xun baa tahay? Taasaan uga gudbayaa. Muxuu ahaa niyo yarkii Haragwaafi ama wuxuu ahaa hadda la baxay Afgaab. Adigu iska jamal yar caataa buu soo tuuray, laakiin anigu waxaan u dhigi karaa laba qaab, laba qaybood aan u dhigi karaa. Qayb waxaa weeye arrinta ah Firdhiye iyo arrinta Xasan Sheikh iyo dowladda federaalka isu dhawaanshahaas for the long term marka la fiirsho,